Waxa social media ka socda waa arkaya, waa ujeedaa, laakiin saa waxa u malaynaysaan uma jiraan. Gabadhan aanu ma furin, aanu ma furin, wax furiina ma dhicin. Oo keliya anu waxaan idhi, marka runta laga hadlo, waxaan ku idhi, walaalay, annagu markii baan ka imaaday, wallaahi waxaan saarnaa qol qof laga caawinayo oo islaan gabar reer bariya baan anugu saarnaa. Marka dadka waxay soo qoreen gabadhii baa ambulance. Hadda waa gabadhan 5 daqiiqo ka hor ka imi. Waxaa leeyahay ambulance bay waxay ka dhex raadinaysaa TikTokta. Anuu markii waxaan ku yidhi dee waa madax xanuun, yacni aniga qudheyda madaxa waa layga hayay, yacni waa iska hurda la'aanta, ma fahanti? Kiniin soo gada baan ku yidhi. Kiniin bay soo gadatay. Bahasha uurka layskaga baaro bay soo gadatay. Sida caadigaana niyow de xaaladeeduna dee waa emotional, waa si de waa dareemi kartaan xilliyadii dumarkay ku jirtaa. Anu laakiin wallahi ma furin. Oo keliya waxaan ku yidhi, xataa live-ka waa la duubaa malayn, waxaan ku dhahay, maxaa ma ambulance oo meesha laga dhex raadiyaa? Ma anigay soo wacda baa ku dhahay. Ilo markii 5 daqiiqo ka hor baan aan soo kala tagnay, maxaa jira baan ku yidhi. Midda kale waxaan ku yidhi, yani xaafadda aad furihii baan siiyey. Wallaahi ma furin, oo bilaahi oo tallaahi oo rabbulkacba ma furin. Aan waxaan ku yidhi oo keliya tole waxaan ku yidhi, walaahi shaqaan ku jiraaye, shaqada yaan layga baacin. Marar badan hadda ka hor habeen dhexdaasna waxaa dhacday in aniga laysoo raadiyo. Asxaabta idinku way soo raadinaysaan, anigana shaqada haddii digniin baa laysiiyey, abmaanun baa laysiiyey. Sidii laysoo raadinayay, laysoo raadinayay oo laylay gabadhii live bay saarantay, waa kan waxbay raadinaysaa, oo anigu aan live-keeda tegaya, dee digniin baa laysiiyey. Digniin labaad haddii laysiiyo shaqada waa layga baacinaya. Ana marka ma shaqeeyaa yani mase shaqada waa iskaga taga? Maxaan sameeyaa? Keliya waxaa ku yidhi, walaal, ambulance ha meesha ha ka dhex raadinaya, anigii soo wac si private ah wada hadallo. Midda kale furihii waa haysataa. Anu haddii aan xaaskayga furaayo ma furaan siin lahaa? Maanta dhan baa wada joognay, maanta dhan baa magaalada wada jirnay, saaka xataa fiidiyo waa wada duubaynay, qur-aan baa isla akhrinaynay. Anu ma aanan furin, wax furina ma dhicin. Iyadaa jeebkeeda ka abaabulatay oo keliya waa wada hadalnay. Dee wada hadalkuna ceeb maaha. Waa wada hadalnay. Dee waxaan ku yidhi, runtaa u sheegay, runtuna way xanuun badan tahay. Waxaan ku yidhi, walaal qaali, live-kan aa wax ka dhex raadinaysa jooji baan ku yidhi. Marwo sharaf leh noqo. Haa, intaasi waxay u mudaysaa abuse. Haddii aan dhaho is astur ilo hadda fiiri aniga waxay leeyihiin niyo de xaaskaaga asturo, annaga waxbaa noo sheeg. Hadda haddaan dhaho is astur, waxay leedahay mataqaanaa, yani waa abusaysaa. Fiiri, asturadii bay waxay u mudaysaa abuse. Haddaan wax u sheego maba canaanan karoba. Maxaan sameeyaa marka? Aniga marka waxaan ku dhahay, fure waa haysataa, anuu shaqaa ku jiraa, shaqada yaa layga bacayn oo xaafadda aad baa ku dhahay. Wayba diidayba halkaasi. Hadda fiiri, anigii fiiri, anigii bay caynaysaa, wax walbay samaynaysaa, dadkii bay caynaysaa, yacni mataqaanaa live-kii bay ku dhex ooyeysaa. Oo intana jooji baan ku yidhi. Gabar baa waa lagu qabaa, sharaf baa leedahay, sharaftaa iska baaskuladeen, anigana sharaftaa iga qaadin baan ku yidhi. Haddaa marwo tahay guriga ii joog. Anu wax kale kuma dhihin. Waxaan ku yidhi, haddaa marwo tahay imaqal, xaafadaada aad, maxaa live-ka uga ambulance uga dhex raadinaysaa? Sida caadiga. Marka buuq bay abaabuline, victim bay iska dhigaysaa, halkaas soo fariisanaysa, wayoonaysaa. Soomaaliduna waxay u malaynayaan run. War Soomaaliya runta wallaahi anigu in muddaa waa iska aamusnaa. Dadka inaa u jawaabo ma jecleen, laakiin arrinkan inaan ka aamuso ma rabo. Haa, gabadhanna caawa waxaan ku yidhi, ama marwo sharaf laa noqonaysaa oo ninkaaga waa ka dambaynaysaa, ama waxaa noqonaysaa qof dee yani bannaankaasa kala maraynaa, saasaa ku dhahay. Ama sidii qof la qabo u dhaqan ama bannaanka ah kala marno. Anuu rashkaa la yidhahdaa waa madax adagkahay. Shalay haddaan kugu madax adkaa, maantana anaa dhihi kara oo halkaa ka bixi kara. Anuu edab darro ma qaato, akhtiyaarkana layma qaato, laymana goodiyo. Cay iyo waxaasna aniga waxba igama qaado. Haddeer anuu qolkaaga joogaa bay caayaysaa. Haa, kuma caayayo, waxba kuguma samaynayo, xaaskayga waa tahay, laakiin edab darro ma qaadanayo. Ama naag waxaa noqonaysaa marwo sharaf loo la qabo ama bannaankaasa kala maraynaa, waa sida caadiga ahaa. Maxaa victim isaga dhigaysaa, kaar u xoqonaysaa oo waa waray cirka isugu shubaysaa? Waryaa, waa kaa shaqaysan lahay. Salaaddii Ilaahay markaan saa u istaago baa isoo hor istaagaysaa, Ilaahay baa noo dhexaynaysaa. Salaaddii baa kaa tukan lahay, wax kale iska daaya. Waraa xishood. Aniga muslimkan ha igu hor ceebeen. Shalay waa isguursanay, laakiin muslimkan ha igu hor ceebeen. Ama waxaa noqonaysaa qof la qabo marwo ah ama bannaankaasa kala maraynaa. Ha, wax ka dhexeeya male, laakiin waa lay furay. Ku furay yaa ku furay? Goormaa ku furay? Aan aniga hal kelmad oo furinaya igama soo bixin, mana dhihin, laakiin waa isku qaylinay. Ha, Iyadu qayladaasi waxay moodaysaa iyo canaantaasi waxay moodaysaa, haddii wax loo sheego waxay moodaysaa in la abayuusayo. War meesha abayuus ma jiro. Haddii la isqabo wax walba waa la isdhihi karaa, laakiin yacni ninkuna de naagtiisa waa asturan karaa. Haddii lagu dhaho is astur, ceeb maaha de. Haddii lagu dhaho dee ambulance ka dhex raadin TikTok, ceeb maaha de. Maxaa TikTok ambulance ugu dhex ambulance? Fiiri, anoo wacay ambulance oo wacay oo maqashiiyey bay waxay leedahay mataqaanaa yacni dee xaasid baa tahay, iima wacayso. Hadda waa kuu wacay be, dadkuna markhaati bay ka ahayeen. Wallahi, wallahi waa wacay. Marka looma baahna buuq, looma baahna. Anigana mataqaanaa dee sharaf darro ma qaadanayo. Gabadhaana wallaahi bilahi furahaygii bay haysataa. Guriga aad baa ku yidhi, orod guriga aad. Maxaa mataqaanaa yacni TikTok maxaa ku dhex dhigay? Waaba lagu qabay, TikTok maxaa ku dhex dhigay? Maa gurigaaga aado? Haddaad live galayso gurigaaga maa ka soo gasho? Ha furaha haysataa, maxaa bannaanka xilligaa ku geeyey? Maxaa aniga sharafta iga dheelaysaa? Waxaan leeyahay ninkan naagta isagaa qaba, gidaaradaas uga tegey, iyadoo weliba fura haysataa. Furaheeda mee guriga aado oo caadi istiraexda baashaasho. Maxaa aniga mataqaanaa yani la iga dhigaya qof xun? Mar walba yani qofka xun waa aniga, qofka xun waa aniga. Hadday gabadha halkaas soo fariisato oo oydo, dee anaa waxaa la dhahayaa dee nin xun baa tahay. Hadda fiiri, wallaahi billahi waxaan ka xisaabiyey 2000 oo message baan waxaan ka xisaabiyey Snap. Iska daa maasijyada, wicitaanka. Maxaa ii soo wacaysaan walaalayaal? Anigu waa shaqaystaa, shaqadeeda digniin baa lay siiyey. Haddii 3 bilood gudahood sharciga Jarmalka digniin labaad qofka la siiyo, waa laga baacinaya. Digniin baa lay siiyey, hay soo wicinina. Qof bini aadan haba ii soo wicinina aniga. Maasijyadana iga daaya. Taleefankan haddii aad edabdarrada iga deen weydaan, idinka reer TikTok baa idila hadlaya, ani qof bini aadan haba ii soo wicinina. Hadda live bay ku jirtaaye, halkaas soo saara. Maxaa edabdarro iyo fiiri, qofku waa bini aadan, dulqaadka lagama dhameeyo. Qofku waa bini aadan, dulqaadka lagama fiiri. Shaqaan soo aaday, saakan guriga ka soo wada baxnay, iyada danaheeda maanta dhan aan ku mashquulsanaa, danaan leeyahay kuma mashquulsaneen. Shaqadeeda markaan soo aaday, iyadoo madaxa waa laga hayay amba madaxa waa laga hayay, hurdo la'aanta waaye. Ambulance yacni kiniin baa hayay, kiniinaan ku siiyo baan ku yidhi, ma rabay igu dhahday. Iyadaaba soo gadatay. Intaa wallaahi maqrib intaa aaday, intaa maqrib soo tukanayay, iyadaaba soo gadatay. Kiniin bay soo gadatay iyo bahalka uurkii layskaga baaro bay soo gadatay. Waxaan ku yidhi kiniinka cun, ma rabay igu dhahday. Waxaan ku yidhi hadda caadi baa tahay, guriga iska aad oo kiniin cun oo mataqaana haddii ambulance noqotona dib baa ka wacinaa. Hadda ka hor baa maalin saasoo kale been igu sheegtay, waxay tidhi waa xanuunsanahay. Ambulance baan u wacay, iyadaa TikTok ka sheegtay, waxay tidhi aniga ninka habeenka waa ka baqaayay. Marka ani ma aamini karo. Hadda waa taa live bay ku jirtaa. Madax xanuunkii aaway walaalayaal? Madax xanuunkii aaway? Xaggee buu aaday? Qof madaxa laga hay miyaa live ku jiraya oo intaasoo saacadood live ku jirayo oo mataqaana maanta dhan qof caynayo oo dagaalamayo oo dhahaya kaar victim xoqanayo oo dhahaya maanta dhan dee aniga waa kaas. Aaway madax xanuunkii aaway? War Soomaaliya, aaway madax xanuunkii iyo madaxa ay soo fuqaayey? Iyo aniga ambulance waa wacaye, waxay igu dhaheen ambulance sida caadiga waxay dhahaan qofka haddii madaxa laga hayo waa inuu Hausarzt ka tagaa, dhakhtarka caadiga, ama waa inuu tagaa cusbitaalka weyn, waa inuu tagaa. Laakiin fiiri, anugu waxaa hadda isku kay qaban waayday, aaway madax xanuunkii aaway? Soota hadda ay caynaysa, aaway madax xanuunkii? Madax xanuunkii aaway? De gabadhii lahayd waa xanuunsanaya, aaway madax xanuunkii? Anu su-aashaasaba hadda is hordhigay, isweydiiyey. Yaa maxaa jira? Maxaa qaldan? Midda kale, idinku maxaa isoo wacaysaan? Dhibka jira muxuu yahay? Dee gabadha anu ma furin. Dee hadday iyadu furiin sheeganayso waxaas, anu ma furinba, waxaaba ma kala hadlinba. Yacni anu waxyaabo kalaa kala hadlayay, nin oo naagtiisa canaananayo unba ahaa. Dee runtaa u sheegay, waxaan ku yidhi waa maxay ambalaaska iyo leefka waxaa ka dhex raadanaysa waa maxay? Dee lix raqam baan leeyahay, iga soo wac. Midda kale waa ujeeday shaqaa u socdee, dee furihii baaba haysta, maa guriga iska aado? Maxaa mataqaanaa leefku dhex dhigayo? Waaba lagu qabaya leefka iyo waxaas waa maxay? Intaasay abuse u malaynaysaa, intaasay xumaan u arkaysaa, intaasay buuq ku abuuranaysaa, intaasay TikTok intay soo fariisato aniga sharafka iga qaadaysaa. Laakiin kama yeelayo wallahi. Ma fiicna edabdarradu, ma fiicna, ma garat? Ha, anuu aslan Nin shaqaysta baa ahay, TikTok iyo waxaa nolosheeda kuma xirna. Waa sax, gabadha shaki kuma jiro, waa isqabnaa, laakiin dee waa inay sidii qof marwaa u dhaqantaa ama mataqaanaa yacni dee haddii aysan rabin, dee aysan ku qanacsanayn, dee kuma qanacsanaa. Laakiin ma fiicna in lays yidhaahdo dee yani ninkii dee gabadhii buu abayuusaya ama si xun buu la dhaqaya ama magaaladaasu uga imaaday ama dee furay haysataa, may guriga aado. Maxaa leefka dhex dhigay? Maxaa meheradaha islaameed maxaa xilligaa dhex dhigay? May guriga aado, guriga may aado, furay bay haysataaye. Dhibku xaggee ka imaanaya? Walaalayaalow, iga daaya waxaas, iga daaya waxaas, waraaya, iga daaya waxaas. Niyo aniga wallaahi caawa madaxadayga ay u kacsan. Haa, caawa wallaahi madaxadayga ay u kacsan. Hiidkaa lay gaarsiiyey, wallaahi hiidkaa lay gaarsiiyey bilahi Dalmar Rashkoo, hiidka la gaarsiiyey, hiidka caadi lay gaarsiiyey. Waxayba taaganta qoftu. Fiiriya, mid kale idiin sheegaya, saaxiibayaal, mid kale idiin sheegaya. Waa maxay naag la qabo oo niman shukaansanaysa? Waa maxay? Waaba lagu qabaayo, maxaa nimanka u shukaansanaysaa? Aniga saacaddaa laga bilaabo go'aan baaba soo gaarayaaba. Waa booday deef, waa booday camal, waa soo fekerayaa, go'aan baaba soo gaaraya saacaddaa laga bilaabo. Shaqadayda yaa shaqada fiiri, yaa shaqadiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa yaa lagu ciyaaraya? Cidda lagu ciyaaraya aniga maba ihiba. Saacaddaa laga bilaabo waa soo fikirayaa, buuq maba xamili karaba. Hadalkii aan ku lahaa, Dheeman, haddaa maqlayso, leef baa ku jirta. Hadalkii aan ku lahaa oo ahaa waaba idhibtayba, nafta ay keentay baa kaga dhabaynayaa. Waa madax adagahay, shalay anaa ku watay, laakiin maantay inaan ku sii wadanayo in kale waaba ka soo fikiraya. Madax adeegaaba igu kacay, hiidkaa i gaaray, waa ka soo fikirayaa. Laakiin caawa furiin ma dhicin, waxba ma dhicin, wax dhacay caawa ma jiraan. Laakiin 360 baa wareegay saacaddaa laga bilaabo. Qofkii shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo aayatiinkiisa lagu ciyaarayo ha noqdo. War haddaa rabto furaha qaado, albaabka wallahi waa jibinaya, anaa jibinaya albaabka, anaa waaba jibinaya. Haddaa rabto furaha qaado oo magaaladaada la aad, albaabkayga anaaba jabsanayaba. Haddaada ii keenin, sheeka sheekaaba ii keentabe, sheeka sheekaaba ii keentay iyo dagaal dagaal iyo buuq buuq iyo victim victim iyo oohin oohin iyo saasa. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi shalay anaa ku watay, madax adeegayga baa kugu watay, maantana wallaahi bilahi tallaahi madax adeegayga kugu dhigaya. Aniga layma goodiyo ee diro ma qaato, runtaa kuu sheegaya. Anaa hiidka intaa ay gaarsiisay. War salaadii baa markaan saa u dhigto baa intaa isoo hor istaagto baa waxaa rabtaa inaa salaadeeda iyo xataa aan u gembiyo. Caadi iska dhig, waa kaa shaqaysan shaqadii adiga dartaa waxaa laygu siiyey digniin, adiga dartaa waa digniin laygu siiyey. Markaasaa aniga isii caynaysaayo dood sii qabtaa oo leedahay ninkaa waaba i rafaadiyey, saas kaa victim ayay xoqonaysaa. War aniga wallaahi bilaahi sharafteeda kama kaftamo. Horey baa ii cayday, ii cayday, ii cayday, ii cayday, waxaan ahayn iga sheegtay, wax walba iga sheegtay. Laakiin wallaahi bilaahi talla hadda kadib inaaday caayi karin. Jarmalkana, xeerka Jarmalkana, qofkii qof caaya waa og tahay Dheeman, qofkii qof caaya wallaahi bilaahi talla xabsi buu gelayaa. Qofkii qof caaya xabsi buu ku mutaysanayaa. Adigu waa iska ciyaaraysaa. Anugu fiiri, horey baa intaa ii caayday, waxaa horta iga sheegtay anoonan dhib kuu geysan oo iska aamus shib waa laqay. Waxaan siri waa gabar. Laakiin wallaahi hadda kadib anugu horta waaba ka soo fikirayaa noloshaada inaad sii wada noolaan in kale, waaba ka soo fikirayaa. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, cay hadday noqoto, wallaahi xarunta igu dhow intaan tago ba xataa gurigaygii aa sawirtay hadda kahor oo sawirka aa ka qaaday ba wallahi intaa u geeyo ba waxaan leeyahay, mataqaanaa gabadhan yani hanaloo garnoqo. Wallaahi bilaahi shalay madax adeegayaan ku watay, maantana madax adeegayga hiidkaa bay gaarsiisay saacaddaa laga bilaabo. Ha, hiidkaa bay gaarsiisay. Yaa qolal ka soo furanaysaa maanta dhan? Yaa rabtaa inaad kaar fictaba u xoqoto? Yaa rabtaa inaad caydo? Aniga ima caayi karto, nin la caayo ma ihi. Haddii aad sidii marwo u dhaqmayso oo sharaf leh, welcome. Haddii aad u dhaqmi weydo, waa soo fikirayaa. Madaxadeyg hiidkaa bay gaaray saacadda laga bilaabo. Wallaahi bilaa adiga dartaa baa dadku waxay dhahaan waa waalan tagsanaya, istaaggaana lagaa ridaya, xabsi baana ku dambaynaysaa. Wallaahi, wallaahi bilaa xabsi baa ku dambaynaysaa. Bal waa kaas, car keliya isoo cay, car aa magacayga xataa kaa maqlo.
Car aan magacayga keliya xataa kaa maqlo. Ani hadda waxaan kugu cafinaya oo kugu daynaya oo horeyna aan kugu daynayay inaad gabar Soomaaliyeed tahay iyo inaad si wanaagsan aan usoo wada dhaqnay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad xadkaaga soo dhaafto, meesha iigu dhow baan subaxdii intaa tago baan waxaan soo qoranayaa obit baan soo qoranaya, warqad intaa dheer leeg baan soo qoranaya oo edebdarrada kaa badatay. Anaa ku kibriyey oo aan ku yidhi wax walba samee, wax walba samee, anaa wax walba kuu ogolaaday. Laakiin hadda kadib ma dhacayso. Haddaa wax walba aad u malaynayso, markaan ku dhaho xaajiis astur dharkan, iska daa, dhar qurux badan xiro oo xijaabka xiro oo dhar kuu fiican xiro oo tuko oo mataqaanaa yani marwo sharaf la iska dhig oo mataqaanaa rabbigaaga u cibaadayso. Markaa ku dhaho, haddaaba abayuus u moodayso iyo in TikTok wax laga dhex raadiyo, ambalaas iyo laga dhex raadiyo, haddaaba u moodayso oo aan waxba lagu dhihi karin, dee saa kuma wada joogayno dee. Madaxadaygaa bay u kacay, waa soo fikirayaa. Adigana berri haddaa furahayga keenaysana welcome, haddaa qaadanaysana qaado, laakiin aniga waxaa ku yidhi halkaasaa joogaa. Wallaahi bilaa caawa waa xanaaqsanahay, caawa caadi maahay, waa xanaaqsanahay. Haddaan shaqo ka soo baxay, war caawa dhan wallahi waa shaqaysan waayey. Habeen dheeli kaale, habeen dheeli yaa ii qoray, yaa ii qoray inaan shaqaysan waayo oo shaqadaydii 150. Wallaahi dadkii sheefka waa ila yaabaan, waxay dhahaan adigana teleefon badanida, teleefon badanida. Digniin baa laygu siiyey, wallaahi digniin baa laygu siiyey. Hadda digniin baa haystaa, digniin labaad hadday timaado waa bye bye, waa shaqadaada ka bax. Ha, marka walaalayaalow, Soomaaliyey, waa idin hor fadhiyaaye, ilma adeeryaalow, noo garnaqa. Haddaa khaldanahay waxay dhahdaa Rashka waa khaldan tahay. Hadday iyadu khaldan tahayna anuu gartaa idinkaa idiin dhibay. Hadday iyadu khaldan tahayna dee waxaad dhahdaan iyadaa khaldan. Laakiin wallaahi anuu ma furin, mana dhihin waa ku furay, mana dhihin gurigayga ka baxa. Furihii iyadaaba haysatay. Wallaahi bilaahi annagoo isku faraxsan baa ka imaaday oo furahaygii baa soo siiyey. Waxaan kala tagnay Isniintii baa kala tagnay. Haddana shalay maahay, dorhad bay ii timi. Ma garanaysaa? Anugu qof habeenkii shaqeeya baan ahay oo maalinkii hurda, nafis baa u baahanahay. Waxa u baahanahay in aan madaxayga degsado. Qofka habeenkii shaqeeyana dee buuq ma qaadi karo oo problem ma qaadi karo. Gabadhanna ninkan wuu shaqeeya, habeen buu shaqeeyaana ma taqaan, ninkan wuu tukanayaana ma taqaan, ninkan mataqaanaa yani dee ha kaa nafisana ma taqaan, wax walba mataqaanaa yani khalad bay u arkaysaa. Xalay xataa haysuunkii guriga fiiri, higtarkii oo anugu aanan demin bay lahayd adaa demiyey. Ma demin hadde, wallaahi ma demin. Iyadaa lahayd waa demisay oo xataa qabiilkayga caayisa oo dadka caayisa. War aniga ma walaalayaalow, dee intaa ka badan waa xaddhaaf. Wallahi intaa ka badan waa xaddhaaf, intaa ka badan looma dulqaadan karo. Ani hadda dulqaadka waa iga dhammaaday. Intaa ka badan dharkaaba tuurayaabe. Yaa midda kale fiiriya, Soomaaliya midaa idiin sheegaya, middaa idiin sheegaya walaalayaal waxa waaye, fiiri, runtaa idiin sheegaya. Aniga waxaaba ii aragteen hadda gabadhaasaa u guursaday inaa waalanahay baa ii aragteen. Nin waalan baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen nin waalan ahay, waxay iga soo qaadeen dhiman dhiman baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen qof maalaa yacni. Walaalayaal, runtaa idiin sheegaya, weligeeda la isguursan jiray. Dee haddii la guurkuna ceeb maaha, waa nasteexo. Yacni qof walba qof buu guursadaa, guurku waa calaf. Laakiin aniga saa ii moodaysaan maaha. Anigu waa shaqaystaa, nin dhallinyara oo shaqaysta baan ahay. Yacni dee gabadhaana dee calaf iyo mataqaana baa isku kaageeyey. Laakiin anigu dhaqan gaara baan leeyahay, anigu dhaqan gaara baan leeyahay, mana waalni, dhaqan gaara baan leeyahay. Nin waalanoo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma nin waalanoo shaqaysanaya oo tukanaya xagee ku aragteen? Ma waalantiin idinka? Halow, nin waalanoo tukanaya oo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma la iswaalayaa macnaha? Idima soo qaban karo, iga raalli ahaada. Inaa cid soo qabto ma rabo. Sida caadiga ah hal qof ma soo qaban karo because buuq baa anaa isku buuqsan, buuq baa igu furaysaan. Shaqadeedaa ku laabanaya. Aniga hadal badan waxaa la yidhi hadal badan haani ma buuxiyo. Gabadha hadda qolkeedaa tagay, wallaahi billahi qolkeedaa tagay. Waxaa rabay haddaa xataa markaa canaananaya lahaa waa i tuurtay anoo leh war adiga ma TikTok baa ambulance laga raadiyaa, ma isoo wacdo lixdeeda raqamo waa taqaanaaye, waa i tuurtay. Intaa yaruma dulqaadan karto. Hadda qolkeedaa tagay, Iyadoo le waa i furay ninkii, waa kana oo niman shukaansanaysaa. Fiiri, naag la qabo niman shukaansan, diinta kuu banaysa maxay tahay walaal? Waaba lagu qabaaye, diinta kuu banaysa inaad nin shukaansato muxuu yahay? Maxaa kaa qaldan adiga? Halow, caadi ma jiro? Ma xagga xiska, xagga xiska miyaa tahay? Maxaa kaa qaldan? Caadi ma jiro miyaa? Waaba lagu qabaaye, nimankaa shukaansanaysa muxuu yahay? War niyo anu intaa ka badan niyo ma sii hadli karo. Waxa waaye gabadhaana wallahi wax kale kuma dhihin. Waxaan ku yidhi arrinkaaga waa ka soo fikiraya. Berri haddaa rabto gurigaad furihii waa haysataa, baashaal baa ku raaxayso, leefkana iska daa, haddii madax lagaa kiniin waa soo gadata cun. Dee niyo waxaan ku yidhi caadi iska dhig. Laakiin ma furin ilaa haddana, ma aanan furin, ma fahantay? Laakiin hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa, hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa. Anu madaxadeegii shalay aan kugu watay baa maanta igu kacay. Madaxadeegii shalay aan kugu watay oo Soomaali iyo familka iyo dadka dhan aan uga diiday hadduuba igu soo degayba. Waa wada hadlaynaa, isu keena keen, berri aan isku imaano, furahaygana aan kugu imaado. Haddii aad qaadanaysona waa meesheeda. Laakiin furahayga aan kugu imaado. Haddaa qaadato wallahi booliskaabaa u tegayaaba. Maba qaadan karto. Haddaa qaadato booliska qaadan karto, haddaa qaadato booliska qaadan karto, haddaa qaadato booliskaaba u tegaya. Qaadato furaha booliskaaba u tegayaaba saacaddaa laga bilaabo. Ha sida caadiga ah niw hiidka ay gaaray, wallaahi hiidka ay gaaray. Intaa ka badan niw maba dulqaadkii igaba dhamaa, dulqaadkii iga dhamaa, dulqaad.